Xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga waxaa maanta ka dhacday munaasabad xilka loogu kala qaadayay isuduwihii hore ee wasaaraddaasi, Mudane Saleebaan Xasan Caddi, iyo isuduwaha cusub ee hadda loo soo magacaabay xilkaasi, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Nuur. Waxaana goobjoog ka ahaa xilwareejintaasi la taliyaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, Brofesor Maxamed Cige, kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, iyo qaar ka mida shaqaalaha wasaaraddaasi oo uu ka mid ahaa Mudane Faysal oo ah xisaabiyaha wasaaraddaasi. Mas-uuliyiintani oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Tahay 11-kii bisha lixaad 2012-ka, waxaan halkan ku caddaynayaa inaan xilkii iskuduwnimo ku wareejiyey Cabdi Nuur Ibraahim. Markaa isla markaana waxaan ku wareejiyey hantidii iyo qalabkii wasaaradda ee mas-uulka aan ka ahaa, waxayna kala yihiin mooto way shaqaynaysaa, waa hal xabo, baabuur roki ah oo ciladaysan, combyuter laptop ah iyo printerkiisa oo shaqaynaya, combyuter desktop ah waa ka waaweyn oo aan shaqaynayn, cilad yar u yaala, photocopy, miisaska oo ah saddex xabo, shelves man waxa weeyaan kabadhada oo ah saddex, kow, laba, saddex kaga xagga yaala, land wixii dhul ah waxa weeyaan xafiiska iyo saddex beerood iyo spaceka xafiiska ku fadhiyo oo cabirkiisu dhan yahay 52 times 40. Marka laga reebo inta miisaan, marka laga reebo waddada udhaxaysa waa 5 mitir, waxa weya 52 times 40, weliba aan calaamad su-aal ay saaran tahay 8 mitir oo wasiirku ku hadli jiray marka lagu daro waa 60 mitir. Waxaa kaloo aan ku wareejinayaa lacagaha xafiiska lagu leeyahay, kuwaas oo ku faahfaahsan warqadan ku lifaaqan, warqadan hoos ku qoran. Totalku waa 9,700,000. Shaqaalaha joogtada ah waxa weeyaan 14.
Marka hore waxaan mahad soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka Awdal, isduwihii hore ee wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal, Master Saleebaan Xasan Xadi, dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaha kale ee nagala soo qaybgalay iyo wasaaradaha kale ee heer gobol ahaaneed. Nasiib wanaag, maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaanu halkan aan ka guddoomo xilkii isuduwanimo inuu igu wareejiyo isuduwihii hore Master Saleebaan Xasan Xadi, goobjoogna uu ka ahaado guddoomiyaha maamulka gobolka, Mudane Cabdinuur Sugaal. Intaa kadib, runtii waxaa weeye xilku waanu wada garanaynaa wuxuu yahay. Horena waxaba dee xadqaramada Somaliland xilku waa meerto, kolley maalinba in un weeyaan, laakiin maanta aada iyo aad baan ugu mahadinayaa sida uu igu soo wareejiyey xilka ee sharafta iyo karaamadaba leh. Waxaanu ka filayaa inuu sidii horeba noogu ballan qaaday aanu nahay rag had iyo jeer isag jooga oo gacanta is haysta oo wada shaqeeya, maadaama uu muddo dheer halkan kasoo shaqaynayey, khibradna uu lahaa, wax badan oo igaga waaya aragsan yahay oo jira oo dhinac walbana ay jiraan. Isla markaa walaalkay waxaan u sheegayaa kolley inuu yahay ninka keliya ee la tashanaya ee ag jooga ee gacan siinaya. Shaqaalaha kalena waxaan u sheegayaa kolley maanta laga bilaabo waxa weeye howlmaalmeedkeennii caadiga ahaa baynu gelaynaa, shaqadeennii dardar baynu gelinaynaa insha Allahu tacaala. Marka sidaa iyo guddoon wacan.
Hand over waxaa la isku tiriyaa wixii cad uu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, wasaaraddu leedahay. Salama wuxuu hayaa computerka.
Waan hayna, waan dhamayna.
Wuxuu hayaa digital camera.
Waan dhamayna.
Wuxuu hayaa, maxaan ku idhahdaa,
Waan dhamayna.
Wuxuu hayaa gaarigii.
Waan sheegay.
Soomaad garan kuma amaahinayna dee, waxaan doonaynaa hortayada wax yaala.
Waa sax, waa fiican.
Kuma amaahinayna.
Horta niyow, baalkan xilka la yidhi waa meerto. Sunnaha dowladnimo ayuu ka mid yahay in xilka maanta anuu hayo berrina nin kala hayo. Sababtaa waxaa keenaya u imanaysaa dardar baa u bilaamaysa. Run ahaantii qolku qofku hore misana 5 sano, 4 sano hayo meesha inuu leeyahay buu qaataayoo caajis baa galoo shaqadeed halkeedii kama soo baxo. Laakiin kala beddelku wuxuu keenaa kii hore ka dheeree. Saleebaan dhaaf baa imanaysa imika, Wuxuu qabto wax ka badan qabo. Haa, marka in la kala bedelo oo maaragtay dadka kolba meel la geeyaa waa wax muhiima wey. Shaqada dowladnimaana ku fiicnaata. Isku duwaha hore waxaan leeyahay wax badan buu soo qabtay runtii gobolka. Isku duwayaasha aadka noola shaqeeya ee shaqada naga dhexayso maalinlaha warbixinaha kow buu ka ahaa. Meeshan waa dhaqaajay, wax badan oo ka qabtay. Waxaan leeyahay isaga Ilaahay cawad qaba, cawad khayr qaba oo kale ha ugu bedelo. Isku duwaha cusub ee xilka qabto waxaan leeyahay Allah xilka ku hasto. Idinka intiina kalena waxaan leeyahay la shaqeeya, waayo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Hadduusaad la shaqaysaan ood gacanta qabataan, waxaa dhacaysa inay xagaagaan. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha dakhliga, dakhli kordhinta ama dakhliga soo saara. Iminkana dib u curasho wax la yidhahda dalka jirta oo ah in dhaqaalaha waddanka kor loo qaado. Miisaaniyad baynu samaysanay, in la buuxiyo miisaaniyaddu. Miisaaniyaddu waa mala awaal. Marka hore mala awaalkii in laga dhabeeyaa loo baahanya. Marka waxaan leeyahay wasaaraddanay aad baan nii kormeeraynaa, maadaamaad tihiin wasaaradaha dhaqaalaha soo saara. Waxaan inaga rabaa bille inaad gobolka usoo gudbisaan waxaad soo saartaan. Bishii shanaad Saleebaan baan ka qoranaya, bisha lixaad raggiina imika 10-keeda 11 maanta wey. Inagaa naga rabaa bishii waxaad soo saartaan, waayo gobolka wax ku helay xitaa wasiirkii maaliyadda waxaan ku ballanay in guntigiijis dhaqaale la sameeyo, maamulka barasaabada iyo maamulada jirina oo dhaqaaleeyo, maaragtay waxay la soo baxo gobol walba wax uga cesho waxqabada. Marka gobolka Awdal tartan noocaas uu galayaa wax soo saarka. Waxaa la inaga rabaa monthly inaad iisoo gudbisaan warbixinta bisha waxaad soo bixisaan, soo saartaan. Iminkana waxaan u kala wareejinayaa labada isku duwe.
Maxamed Cabdilaahi Darshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.